Haddaadan ogeyn sidaad u xisaabtamaysaa. Marka waxaan ka wadaa iminka aan usoo noqdee Habar Jeclo. Habar Jeclo marka sidaanu yara jirkiriyey nimanka Maxamed Abukor la yidhaahdo, nimankaa reer Daahir iyo Soolamadow la yidhaahdo, nimankaasi waa nimankaa rool siyaasadda hogaanka reerka u yara haya.
Waa gartay.
Haddaba waxay ka faa'iidaysteen oo very smart ah nimankaa la yidhaahdo Muuse Abakorka.
Wakaa hadalku garataya.
Marka nimankaa waxaa looga faa'iidaysanayaa maadaamay beri degan yihiin, meel ciddaa degan yihiin, Sacad Yunisna ku dhex jiro. Horta Sacad Yunis waa loogu dhuftoo la yidhi Habar Lamaan baabi'iya.
Waa run.
Dabadeedna halkaasay sidii sakaaraa cunaa isku dhegeen isku wada hayaan. Meel ay labaduba biyo qaraarka ku nool yihiin, labaduba kala nolol adag bay ku nool yihiin.
Waa gartay.
Marka Maxamed Abakor wuxuu isticmaalay taa. Kan labaadee kalena wuxuu yidhi, halka kale wuxuu ku yidhi Habar Yunis cod ma siinayno, kuwii Burcana dhinac buu iskaga xidhay. Marka waxa weeyaan wuxuu isticmaalayaa dhinacii kalena, Daaroodkiina Dhulbahantii abtiyadiina wuxuu yidhi waaba cadowgii Somaliland, waan difaacayna, waa caynka. Marka wuxuu cagtigareeyey sidii Sacad Muuse oo kale, kaana Nuxnuux Ismaaciil baan ka ahay.
Exactly. Copy.
Adeeg. Marka nolol ahaana deegaankan uu ka dhashay kuma noola. Ilaa waxa lagu kala duwan yahay ninka Sacad Muuse iyo ninka Maxamed Abubakar waxay ku kala duwan yihiin, ninka Sacad Muuse deegaankiisa ayuu qurxiyaa, dibjirkiisa, taajirkiisa, aqoon-yahalkiisa, profesorkiisa. Marka Jigjigeer joogtid waa isku saf weeyaan, mafishku waa isku mid. Waxaad arkaysaa nin taajira iyo mid professora iyo nin reer masaakiin oo danyara oo iskuweyn wada degan oo markaa way is wada ilaashadaan, ma ogtahay? Halka Maxamed Abakor ninka waxle uu Hargeysa usoo guuro, hadda u fiirto, Halka uu aqoon-yahankiisu Hargeysa usoo guuro, halkaa muxuu ka tegayaa?
Waa runtaa.
Wuxuu ka tegayaa xaamadii iyo marka mashaariicdiisa rabo inuu marsado. Horta labada siyaasiyiina taasay u kala fiican yihiin, oo siyaasiga Sacad Muuse wuxuu ku guulaystay siyaasigii Maxamed Abukor iyo siyaasiyiinta bariga joogta oo dhan intuu soo kaxaystaan ay Hargeysa keensadaan oo ay ku shaqaystaan oo gurye ka dhistaan oo ganacsi ka samaystaan oo halka shilinka ay kaga qaadaan. Marka loo baahdana ruwaayadaasi dadkula dembi ay geliy ay dagaalka geliyaan. Marka laakiin Habar Jeclow aan usoo noqonay, nimanka Maxamed Abukor ee reer Daahir waxay heleen niman ay ku shaqaystaan, laakiin waa laisku soo kacayaa.
Waa laysku soo kacay.
Iminka aaladan in adigu kow ka ahayd ee waxaad tahay adigu raggii ugu horeeyey ee iyada oo aan la hadli karayn oo weliba nin Habar Jecla adiga oo ah oo Habar Jeclo weli maba dhici kartin inaan Habar Jeclo layska hor yimaado oo la yidhaahdo waa khaldan tahay. Garxajisku waayo Garxajisku sidoodaba dhaqankoodu waxwey isma wada raacaan.
Waa run, inta ku jecelayba waa intaas.
Waxa weeya 200 oo jeer, anigu 10 jeer baan reerkaya dhinaca kala gala, dhinaca kale kasoo baxa. Dee waa inaad badbaadaad rabtaa, inaad nooshii waa, laakiin waxaad noqotay ninkii Habar Jeclo muddo dheer lala yaabi jiray, cayda kugu dhici jirtay, xumaatada kugu dhici jirtay, because why? Xaq baad u istaagtay, because why? Different baad ka noqotay from ila waa inaad different noqotay always, waa inaad meel kala adeegtaa. So maanta waxaa dhalisay intaasoo nin oo Habar Jecla ah baan arko, ama Muuse Abukora, Maxamed Abukora, oo gacanta afka furanaya oo qaylinaya oo sidaad u hadashid role modelkaagii qaadanaya. Haddaba fahanti, mid iyo laba xanuunsanaya waa jiraayo dee youtubera, weliba kuwaasna waa kuwa dhaqaalaha raadiya oo youtuberka ka raadiyo dalka galaay, Habar Jeclaay, maxaa la yidhahdaa, huwantii waa la cunaya Garxajiska, haddii aan Habar Jeclay la dagaalami weydo meegaa sii noolanay. Iyagu waxa weeye markaad ku fiirsatid waa youtuber, laakiin inta Facebooka kasoo hadasha, Intaad waktigooda gelisa halka, intaad wejigooda aad ka arkaysid inaanay aaladan lacag ka raadinayn ee hor Ilaahay dhiigooda iyo maskaxdooda ay u bixinayaan inay dadkooda wax ka bedelaan oo ahayd waajibaad ayaga saaran damiir ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaan. Waa adigu koobaad ka tahay, rag badan oo kalena waddadii bay soo qaadeen. Horta taa guul baad ku haysa. Hadda eeg, ilaa waktiga waana ninkan adeerka waana ku guulaysta, waanad waktiga u sheegta. Marka reerkaagii Habar Jeclo oo aan laisla hadli jirin baad albaabkaa furtay. Maantana sax iyo khalad waa maanta waa maalintii ku hortay Habar Jeclo, qaarna nabad ku dhawaaqeen, qaarna maxaa dhacaya haddaba? Waxaa dhici karaa qaar kuwa nabadda rabaa, kuwa nabadda diidani inay sii shuuqaan. Hadday nabaddiid noqdaana wixii ay ka helaan ayagay u taalaan, loomana ooyayo, loomana odhayo Allah ha u naxariisto. Halkaasay geebkoodu ku xidhanaya. Waxay ima doontaa kelmad baa iminka suuqa la sii gelinaya. Waxaa la sii gelinayaa Habar Jeclo ma qabsoomi doontaa maadaama Garaad Jaamaca la yidhi annaga ogaadeen waa noo qabsoomaya arrintana hore inagu wada hadallo hankuul waana inku lahaa wada hadal baa socda. Dadku intan ay wadanayaan iminka Jaamac Garaad Jaamac Cali, salaadiinta Habar Jeclo, kuwa nabadda wada, kuwa Garxajis, Ogaadeenka, kuwa salaadiintooda hoostaa laga wada socda. Waa laga wada socda, waa la wada hadlaya. Halkana dagaalkoodii waxoodii bay jaakojirka uu ka socdaa. Soo markaa waxa weeyaan hadda iminka programkii xalatule markii la soo daayay waxaa la yidhi doonta, waxaa la yidhi Habar Jeclo ma yeeli doontaayo Garxajis ma aqbali doonta? Marka halkaa waxaa la aqbalsaa isku soofeen in la yidhaahdo Habar Jeclo ma aqbalayso, mala dad yacni xadhig loo noqdo maaha, dad loo yacni la qaban karana maaha, dad wax maaragtay loo tol lahaanayana maaha. Marka waa nin waalan buu noqonaya Habar Jeclo. Marka noo daaya.
Abti Hodan.
Kale Habar Jeclo waxay odhanay, Habar Jeclo waxay odhan doontaa annagu Garxajisoo dagaal baan ku jirnaa, dagaalkana manala soo gelaysaa maxaa iyo maya, haddii kale halkaa ka baxa taas markaa.
Abti, halkaa kaa dhex galaysu, halkaan kaa dhex gale. Eeg, Garxajis iskamuu hadal. Kalsooni Habar Jeclaabuu ku hadla.
Waa run.
Aan kuu caddeeyo hadalka. Habar Jeclaa la hadashay oo kalsoonida siisay oo yidhi eeg, horta shirku si wanaagsan buu socday. Habar Awal iyo xusbigii Kulmiyeyna Kaahin iyo reer Daahir iyo qurunkaasoo kii yarayna waraabcatee sirqaanka ahaa iyo kii qalalaa ee arkaysay dee. Waxaasaa soo duulay iyadoo shirku si wanaagsan siduu u socdo markii la arkay. Nimankii daaha dabadiisa u baxeen, waxay arkeen suldaankii guud oo xanuunsanaya, oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo sakaraad ah ayaa waxa lagu yidhi nimankana calankii tawxiidkaabay isku taagtaageen, oo odaygu wuxuu ku hadlayo iyo waxa daaha dabadiisa yaalla waa kala jaad. Odayguna waa la ogyahay. Hadda dhegayso.
Absolutely, ha.
Habar Jeclo Garxajis bay la hadashay. Arrinkani idinku idin yaallaa bay tidhi. Garxajis kalsooni Habar Jeclaa ayaa ka hadal siisay. Dhulbahantena kalsooni Garxajis iyo Habar Jeclaa yaa ka hadal siiyey. Waxaan yaacyaacaya kan iminka baha walee lahaa suldaan baan ahaa ee Garxajis kale guraya lahaa, kii yara tuutaa gashaday ee ciidan gale ee colaadaba aliifayey hadal Daa'uudow. Waxa weeye inadeerkii meesha lagu yidhaahdo Baali Dhaye ayuu inadeerkii rumo oo gaadhi hurdo ku dilay. Ninka doonaya inuu Habar Jeclo arrin ay leedahay uu ka hadlo, walaalkii inuu dilay. Ninka walaalkii dilay Habar Jeclo shir ma u tegaya? Reer Daahir ina Waraaba Caddana, ina Waraabe Caddana waa sirkhaano Daahiroo isdhegaysay oo marba ku dhacay oo laga soo qaadaa oo waa xanuun xanuun ku dhacay Dhulbahante iyo Habar Yoonis ayaa haya, waa sig. Marka waxa noocaasi oo ina Kaahin afkiisa ku shaqaynaya kama shaqaynaya Habar Jeclo. Inaa horena waad u maqlaysay, anigu waxaan idhi Dhulbahantaan wada hadallo, been kuu sheegi maayo. Plan B baan meel sii dhigtay, plan B. Ragga la doonaya maxaabiistee in la laayo iyo ciidan Dhulbahanta iyo hub Dhulbahanta intan qaato Yaa ilaa iyo gurigii Moorgal iyo beertii Cismaan Daco soconaya.
Waa khasab, waa khasab.
Waa haddii ina Kaahin uu joojin waayo juqajuqaynta raggaa uu doonaya inuu laayo inta la soo baxo, ayaan wallahi isaga la dhacaya oo aan gowla laala gelaya oo bellidhiig gelaya.
Daniba waa iman, Suldaano, daniba taas way keeni. Marka tan nimankan propagandada xalay soo bilaabay waa nimanka ina Kaahin iyo gruub.
War waa inama yaroo reer Etoobiyaan oo reer Daahira ayaa doonaya inay deegaanka iyaga gubaan oo ragga iyaga laayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi gudaha iyagan ka riday.
Waa furgaladan, waxa weeyaan siyaasadaha isku dhex jira, marba midbaa wejiga laga qaadaya, laakiin halkan kalena siyaasad kale oo ageynaysa oo nabada oo la wada noolaado oo weliba system kale oo aan iminka aan daaha laga qaadin ama buuggaas weli albaabka u furmin, buuggaasoo dhan way yaalan. Marka chapterka iminka aynu gallay waxa weeyaan sooner or later waxa wada hadli doonaa Dhulbahanti, dabadeedna Garxajiskiibaa iyo Ogaadeen baa joogi, dabadeedna Harti baa laiskugu keeni, halkaasay saldano noqon doontaa.
Daarood iyo Isaaq.
Daarood iyo Isaaq baa laisku yimid oo markaa su-aasha halkaa iman doontaa, Daarood iyo Isaaq maxaa ka dhaxay kara? Waxa weeyaan, believe me, ilaa wixii waa nabarka waa inaad xal Soomaaliyeed la helaa. Waxa weeyaan reerkeena Isaaqa cuqdadan iyo dhibaatadan iyo xanuunkan waxa ina geliyey, marka guud ahaan la eego berigii aynu Soomaaliya la israacayay, gumaysigii iyo naga kacay, dad xamaasad badan baynu hayn oo runtii dad xamaasad badan baynu nahay sideynaba, dad Soomaalinimada jecel baynu nahay sideynaba, dad wixii u kaca xamaasad iyo xarakaad ku kaxeeyaynu nahay, waxa wixii kasoo horjeedana degdeg uga soo horjeedaynu nahay oo dhiigga aynu leenahay ila riyaal wixii aad leedahay layskama doojiye. Laakiin waxa meesha ka dhacay markii koonfurta la tegey ayaa waxaa dhacday waa la kala xadaarad batay. Nimanka Majeerteenka la yidhahdo oo Daaroodka u xadaarad badan iyo waqooyiga oo marka iyaguna Ingiriiska oo u xadaarad badan, oo labaduba waqooyiga dee baayad ahaan waa waqooyi weeyaan. Ayaa markii Muqdisho laisku yimid ba waxay nimanka Daaroodka, weliba nimanka Majeerteen, very clever waxay ku noqdeen Hawiyihii kale, eelaydii, dadkii aan waxbaba qabyaalada aqoon, dadkii aan waxbaba aqoon ayaa waxay ku mudeen cirbadii ahayd waa khaldaan, waa duwan yahay, waa caynkan, waa reer waqooyi, isolated baana laka yara dhigay. Dadkii koonfur oo dhan baa iska keen raacay. Horta halka pointsku ka yimid, pointskana nimankaa Majeerteen baa dhigay. So cuqdada deeply deeply markaad u fursatid, ay daaqadba daaqad bay kuu furaysaa, daaqadba daaqadba, waxaad ogaanaysaa dad waxaan ay dadkaaga dhibaya inay xanuunka horta halkaa ka yimid. Waa xanuun siyaasadeed weeyaan adeeg, waa xanuun siyaasadeed oo nimankana waxay ka baqayeen, nimanka Majeerteen ma colaad iyo xumaantay u sameynayeen, may siyaasaddaa la martay. Waxay ka baqayeen nimanka reer waqooyiga inay nimankan afduubaan Muqdisho oo la kala dhaco, oo koonfurtan baa la ilaashanayay, dadkaa la kala boobayay, koonfur baa la kala boobayay. Haddaba ilaa waad eegta waay Majeerteenku waxaan sameynaya, Majeerteenku wuxuu sameynayay dadkan ayuu waa dadkiisii wuu yaqaana, wuu kaga aqoon badnaa ninkani Soomaaliga ah ee kulul ee caatifiga ah ee siyaa u kiranaya yaanu dadkan ka haysan. Marka waa geemka siyaasadda tiibaa inala fogaatay. Tiibaa ilaa iyo Siyaad Barre soo gashay, tiibaa civil war inagu noqotay, tiibaa maanta yooman haada SSC dhashay iyo SSBM dhashay, tiibaa sidaa u socota, tiibaa maanta Dube uu halkaa usoo fadhiistay oo ka hadlaya. Marka waxa weeyaan waa la xallin karaa wax aan wax kastoo Ilaahay adduunkan ifkeeda ifka keenay, mushkilad kastaba rag waa xallin karaa waa haddii ay rabaan. Marka anigu waxaan leeyahay maanta halkaa ka taagan already waxaa lagu sheegay ninkii garaadkii garaad Jaamacaday wuxuu sheegay inay nool, inay rabaan inay noolaadaan oo aanay u dagaalamayn ama ay noloshoodu tahayba inay iska dagaalamaan oo sida xayawaanku u dagaalamaan, ma aanay hadafkoodu kaa maaha. Hadafkoodu waxa weeye inay meesha nabad noqoto, iyaguna wax samaystaan Soomaali.